الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalayaal, intaa kadib Ilaahay baa mahad iskale, mahadoo dhanna ase sugnaatay. Allaha inoo suurtageliyey kulankan iyo liqahan dacwiga ah, mahaddaa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna maxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa soo halkan inagu kulmiyey, Ilaahay firdowsaha inagu kulmiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, khaatimo wanaagsan Allah noogu khatimo. Run ahaantii maxaa mahad labaad leh walaalaha barnaamijkan anshadada dacwiga u taagan anaa alleyla wa atraaf annahaar, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Oo run ahaantii hormuud dhalinyartan Nuur Umma, Ilaahay ha barakeeyo. Ilahay waxaan ooga baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa juhuudda iyo masaacida ummadda ay u hayaan ee dacwiga ah, Ilaahay inuu miisaankooda aakhira ugu kabo, dembigooda iyo kii waalidkoodna Ilahay u dhaafo. Walaalayaal, intaa haddii aan ka gudbo waqtiga iska kooban, walaalaha waxay codsadeen bal amniga in wax laga yidhaahdo, amniga in wax laga yidhaahdo, waana mowduuc run ahaantii fii gaayat alahamiya, mowduuc aada iyo aada muhim u weeyaan. Saad ogsoon tihiin oo la socotaan, amniga waa min acdami nicami illaahi calaa cibaadihi, nimcooyinka waaweyn oo Ilaahay addoomihiisa uu ugu nimceeyey ayuu amniga ka mid yahay. Markii laga yimaado nicmat aliimaan walislaam, iimaanka iyo islaamka marka laga yimaado, nimcooyinka ugu weyn ee Ilaahay addoomaha ugu nimceeyey ayuu amniga ka mid yahay. Walaa yashcuru hadihi annicma ilaa man faqadaha. Nimcadaa cid kaloo dareemaysaaba yaraata malaha, qofkii waaye ee laga qabi ma garan. Walaysa nicmat alamni faxasb faqat, maa min nicmatin calaa wajhi alardi laa yuxisuha ila alfaaqid. Nicmo ma jirta adduunka saaran, waxay doonayba ha ahaato. Nicmat alamni baa ka mid ah, nicmat asixa ka mid ah, nicmat alhidaaya ka mid ah, nicmat alwalad baa ka mid ah. Yacni maa min nicmatin calaa wajhi alardi, ma jirto nimco adduunka saaran, laa yuxisuha ila alfaaqid, qofka laga qabi umaa garan. Khaasatan hadihi nicma, midan hadda aan doonayn inaan ka hadalno oo nicmat alamni, waxaa garanaya run ahaantii ummadaha ku nool muxuu ahaa waddamada ay naafeeyeen dagaalada yaa garanaya, oo amnigii iyo nidaamkii uu gacanta ka baxay. Kuwa baa muxuu ahaa amniga wax laga weydiin karaa. Maxaa inoogu filan tusaale adduwal mujaawara, dowladahan aan dariska nahay, way ka mid yihiin walaalaha naga Soomaaliya, maa yuqaarib akthar min 30 sana iyo run ahaantii ayaa waxay ku jiraan xurub ahliya. Waad aragteen maanta meesha ay mari haysa Soomaaliya. Tusaale intaasaa inoogu filan. Ayagaa maanta amni wuxuu yahay wax laga weydiin, ayagaa garanaya maanta, ayagaa qiimeyn kara, ayagaa miisaami kara amniga wuxuu yahay. Burundi baa ka mid ah. Maxaa ka mid ah mucdam duwal alislaamiya, yani inta badan dowladaha islaamiga ah ee arrintan ay saameysay oo amniga uu gacanta ka baxay baa ka mid ah. Ciraaq baa ka mid ah, Libiya ka mid ah, Suuriya ka mid ah, maxaa ka mid ah Masar, maxaa ka mid ah Yemen. Run ahaantii ummadahaas ayaa maanta amni wuxuu yahay yaa laga wareysan. Maxaa yeelay yanaamuun leylan wa nahaaran eish calaa aziizi daa'iraat, diyaaradaha guuxooda iyo habeen iyo maalin ayay ku baryaan, wa aswaat almadaafic iyo madaaficda baa habeen iyo maalin kuwaa barisani. Marka ummadahaasaa amni maanta wuxuu yahay yaa wax laga weydiin. Marka walaalayaal, sidaa daraaddeed yani ilaa heer uu gaaro waaxid minhum gacanta inuu qalbiga iska saaro, yadac eish waaxidun minhum yadahu eish calaa qalbihi liannahu yantadir almowt fi ayi laxda, yani ayi laxda muxuu sugayaa nafta inay ka baxdo. Marka sidaa daraaddeed xaajat annaas Ila alamni acdam min xaajatihim ila aطacaami washaraab. Dadka baahida ay amniga u qabaan ayaa ka weyn baahida ee cabitaanka iyo cunnada ay u qabaan. Maxaa yeelay, limaada? Lianna annaas laa yahna'uuna laa biطacaam walaa bisharaab. Qofka mar hadduusan amni haysanin, hadda baadna kama degaayo, biyo iyo baad kama degaayaan. Mar hadduu qofka amni uusan haysanin oo cabsi ku nool yahay, laa baad baana ka degaynin walaa biyaana ka degaynin. Marka run ahaantii waa nimco aada iyo aada u weyn oo aanu shukrigeeda la gudan karin. Waliajli dalika nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam wacalaa nabiyina afdal asalaati wa atamu tasliim ayuu ka hormariyey nicmat alamni nicmat risq. Nicmat alamni ayuu muxuu ka hormariyey nicmat risq. Wuxuu leeyahay, yaquulu allahu caza wajal: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aaminan. Ilaahay oo beledkan ka dhig mid aamin ah. Ilahay muxuu ka baryayaa? Inuu beledkan uu beled aamin ka dhigo, waa Maka. Rabbi ijcal hada baladan aaminan. Markaas markaa kadib wuxuu yidhi: warzuq ahlahu min athamaraat. Nabiy llahi Ibraahim calayhi salaam. Aayad kale Ilahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, asagoo ku muxuu ahaa yamtan calaa Quraysh: falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahu min juuc wa aamanahum min qof. Ha caabudeena Rabbiga beytkan iska leh, waa Kacbada, waa xaramka, ha caabudeena yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahaas ha caabudeena, falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khof. Allaha gaajana ka quudiyey, cabsidiina ka dulqaaday, ha caabudeenu yidhi Ilahay subxaanahu wa tacaala. Waa Quraysh. Aayad kale Ilahay muxuu leeyahay: awalam yarow anaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Miyayna arkaynin inaan u yeelnay xaram aamin ah oo wayutakhatafu annaasu min xawlihim, hareerihiisana ummadaha laga dafayo? Qola hebel baa xalay lagu habsaday, reer hebel baa xalay lagu habsaday, wahaakada. Saasuu le Ilahi subxana wa tacaala, wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Waxyaalaha Ilaahay addoomaha uu xasuusinaya ayay ka mid tahay. Nabigana maxaa ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi inuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man asbaxa minkum aaminan fii sarbihi mucaafan fii jasadihi wa cindahu quuta yowmihi fakaanamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qofka hadduu waaga u baryo asagoo aaminan fii sarbihi, Ilaahay magaceedu ka baqay aan jirin. Qowluhu aaminan fii sarbihi waxaa lagu fasiray akthar min macna. Fii ahlihi wa ciyaalihi waa la yidhi, yani ehelkiisa iyo caruurtiisa ciduu haba yaraata uu uga baqay uusan jirin. Fii beytihi waa la yidhi, waa lagu fasiray. Fii maskanihi wa ariiqihi waa lagu fasiray, yani gurigiisa iyo waddada uu maraayo waa lagu fasiray. Aaminan fii sirbihi, kama baqaayo inuu axad ku xadgudbo, kama baqaayo inuu naftiisa waayo, kama baqaayo in xoolihiisa la qaato, kama baqaayo cirdigiisa in lagu xadgudbo. Aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Caafimaadna Ilahay ugu dara subxaana wa tacaala. Wa cindahu quuta yowmihi, maalinta ayada masaariiftiisana haasto. Nabiga muxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: fakaanamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Qofkaas adduunyada sida u dhanneed mafaatixdeeda faraha laga geliyo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa saddex nimco oo shukrigeeda aan la gudan karin: nicmat alamni, nicmat alrisqi iyo nicmat sixa. Saddexdaa nicmoba run ahaantii shukriga lama gudan kara, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka walaalayaal, nimcooyinkaas, nicmadaas marka waxay u baahan tahay in lagu fara adeego. Wa hadihi nicma taxtaaju ilaa shukr. Haddaanan lagu shukrin, Ilahay si dhab yar buu u qaaday. Ilahay muxuu yidhi: lain shakartum la aziidannakum. Haddaad igu shukridaan, ha waan idin ziyaadin. Ilahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala aayad kale: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo nimco ay ku sugan yihiin, Ilaahay kama qaado oo kama bedelo ilaa ayaga ay isbedelaan biri Ilahay subxaana wa tacaala, ilaa ayaga nimcadaa ay ku kufriyaan, markaasuu Ilahay ka qaaday subxaana wa tacaala. Aayad kale Ilahay muxuu leeyahay: wadaraba allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mطma'ina ya'tiiha risquha ragadan min kuli makan. Ilahay muxuu yidhi: fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci walkhawf.
Ilaahay muxuu tusaale usoo qaatay? Mithaal muxuu Ilaahay ku bixiyay oo tusaale usoo qaatay? Magaalo. Daraba Allahu mathalan qaryatan, makay yidhahdaan, kaanat aaminatan mutma'ina. Amni buu Ilahay siiyey subxana wa tacaala, mid xasiloon bay ahayd, aaminatan mutma'ina. Markaasuu Ilahay muxuu yidhi? Fakafarat biancumi illaah, ya'tiiha risquhaa ragadan min kuli makaan. Risqiqa Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu meel kaasoo uga imaanaya, raqad, raqada min alcaysh ayuu Ilahay siiyey. Ilahay muxuu yidhi? Way ku shukrin waayeen nimcada ayada ahayd. Fakafarat biancami illahi caza wajal. Ilahay muxuu ugu bedelay? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Dharka gaajada iyo dharka cabsida ayaa loo xiray, walciyaadu billah. Waa sida maanta mucdama duwal caalam islaami kuwa haddaan kasoo sheekeynayna maanta ay ku sugan yihiin. Marka nimcada Ilaahay lagu shukrin waayey ee lagu kufriyey, Ilahay wala laabtay subxana wa tacaala. Markaasaa diyaaradaha ay ku waabarisanayaan iyo madaafiicda. Ha, fakulan akhadnaa bidanbihi buri Ilaahay subxana wa tacaala, qolo walba dembigeeda loo qaban. Ha, sidoo kale haddii annagana aan ku shukri wayno, Ilaahay wala laaban subxaana wa tacaala, sida ummadahaasba ay muxuu ahaa run ahaantii ugu shukri waayan, Ilahay uu kala laabtay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, nimcadaa waxaa loo baahan yahay in lagu fara adeego nicmat alamni. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ku shukriya hanaga dhiga subxaana wa tacaala. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaalaha loo baahan yahay ama kugu kaalmaynaya nimcada inaan ugu shukrina? Maxaa ka mid ah? Muxuu ah? Ta'amul waistixdaariha fi kulli laxda, inaan mar walba aan hortaanada soo dhigno oon xasuusino nimcadan inaan horta Ilahay unagu nimcay subxaana wa tacaala. Maxaa ka mid ah ummadaha laga qaaday inaan fiirino? Adduwal almujaawara ayaa nagu filan baan soo maha tusaale. Ha, dowladaha maanta madaaficda ay ku waaberisanhayaan iyo diyaaradaha inaan fiirino wey. Taa marka maxaa noo sahlan, maxay noo suurtagelini nimcadan maanta aan haasana inaan Ilahay ugu shukrino subxaana wa tacaala. Waxyaalaha run ahaantii asbaabta keenaysa inuu amniga Ilaahay subxana wa tacala ummadda ka qaada maxaa ka mid ah? Su'ul caqiida, caqiidada oo ummadda ay ka halawdo, shirkiga iyo khuraafaadka ummadda ku faafto, waxyaalaha amni darada keenaya ka mid tahay. Ilahay muxuu leeyahay? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa maalinta aakhira rumeeyey oo walam yalbisuu iimaanahum bidulm, iimaankoona aan dulmi ku dheehin, oon ku darin, oon ku barxin. Waa shirkiga dulmiga aayadda ay ka hadlayso. Ilahay muxuu yidhi? Ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Waxyaalaha amni darrada keenaya waxaa ka mid ah caqiida xumada, walciyaadu billahi. Maxaa ka mid ah waxyaalaha amni darrada keenaysa? Waa maxay? Kufraanu nicam, nimcada in lagu shukrin waayo. Maxaa ka mid ah? Kathratu dunuub walmacaasi. Waxaasoo dhan maxay keenayaan? Waa waxyaalaha keenaya run ahaantii amni darrada keenayo ka mid ah. Ilahay subxaana wa tacala maxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, nimcada ayaga kuwa Ilaahay ugu shukriya inuu Ilahay naga dhiga subxaana wa tacaala. Walaalayaal, ugu dambeyntii waxaan doonayaa inaan messenger u diro, weliba khaasatan fi hadi alayaam. Maalmo maxaan ku jirnaa aad u adag, maalmo aad u adag baan ku jirnaa oo casiiba ah. Waa maalmahan doorashada hadda aan ku jirno, waa maalmo kala guur ah, waddankan dhan baa saa u gelgelinahay. Marka allaahuma sallim sallim baan leenahay hadda, allahuma sallim sallim, Ilaahay si nabadgelyo anigu dhaaf. Ha, sidaa daraaddeed ba waxaan doonayaa inaan fariintan u faro bulshada qaybaheeda kala duwan, cuqaasha ha ahaadeena, ha ahaadeena muxuu ahaa waxgaradka, ha ahaadeena duqeyda, ha ahaadeena aqoon-yahanka iyo mutacalimiinta, ha ahaadeena dhalinyarta, rag iyo dumar, culummada, mas-uuliinta. Fariintan u faraya marka waa maxay? Cid kastoo isku dayda amniga inay khalkhalgeliso, khaasatan fi hadihi alayaam, maalmahan doorashada lagu jiro, cid kastoo isku dayda amniga ummadda inay khalkhalgeliso, inay gacan bir iskaga qabto, inay hal meel laga soo jeedsado oo gacan bir iskaga qabto yaa loo baahan yahay. Fariintaas ayaan run ahaantii dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ayaan u farhayaa, anagoo weliba Ilahay ugu dhawaanayna subxana wa tacaala. Cid kastoo isku dayda ummadda amnigeeda inay khalkhalgeliso, inay gacan bir iskaga qabto, waa muxuu ahaa fariintaas ayaan farihayaa. Ilahayna maxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa, wuu noogu nimceeyey amniga Ilaahay subxaana wa tacala inuusan naga qaadin, asbaab uu nooga qaadana Ilahay subxana wa tacala uusan nagu kalifin. Hada wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.